Waa ciidamada difaaca Puntland oo isku fidiyey toga Moqori. Haddii birihii lasoo dhaafay iyo asbuucyadii lasoo dhaafay ay ciidamada difaaca Puntland isku fidiyeen toga Miiraale oo ay kasoo sifeeyeen kooxihii khawaarijtaha, hadda ciidamada difaaca Puntland waxay dhowr jiho ka galeen toga Moqori oo maalmihii ugu dambeeyey oo howlgal ballaaran ka socday. Ciidamada difaaca Puntland ayaa aroornimadii hore oo saaka howlgallo meelo kala duwan uga dhaqaaqay, ayagoo kuwii kooxihii khawaarijta ahaa cayrsanaya firxadkoodii. Barnaamijka ayaa kugula wadaagaya xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada difaaca Puntland. Sida oo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa
Qolyaha Xamar ka soo tallaagoonaya ee raba daraanka reer Gaalkacyood inay ka ganacsadaanna yeeli mayno, yeeli mayno, waa diidannahay. Annagaa dadka awrta ku xariirsanna, annaga awrtana kuma xariirsano. Puntland First somayda maqal. Puntland First wax kale maaha, waa in meesha aynu dulduleelka ka leenahay farta lagu fiiqo. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, kaftankii ah reer Gaalkacyood la kaftantay dad baa ka faa'iidaystay, laakiin xukuumaddu riboodka ayna siisay qodobka koowaad wuxuu ahaa biyaha iyo ayraboorka iyo waddadaba.
Waa dowladda Puntland oo sheegtay in ay si deg deg ah uga jawaabayso cabashooyinkii kasoo yeeray magaalada Gaalkacyo. Dhowr caqabadood ayaa jira oo dadka reer Gaalkacyood ay ka cabanayeen. Waxaa ka mid ah magaaladu aan wadooyin fiican lahayn oo biyuhu dhex fadhiistaan. Tan kalena waxay tahay ayraboorka magaalada Gaalkacyo oo ari khaata bilaahi laga taagan yahay, oo mararka qaarkood lasoo sawirayo isagoo oo ayraboorka dhexdiisa ama meesha runwayga ee diyaaraduhu maraan ari dhex maraya la arkayo oo diyaaradaha laga celinayo. Taasoo dhan iyadoo dowladda Puntland ka duuleyso ayaa dowladda Puntland khuburo u saadhay arrintan si gaara ah waxaan kaliya uga fakirta. Xildhibaan Yaasiin Jaamac ayaa ka mid ah oo gobolka Mudug laga soo doorto dadka sida hordhaca loogu soo diray arrintan in ay si deg deg ah oo wax uga qabtaan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa asaga oo si faahfaahsan uga warbixinaya sida ay wax u socdaan iyo sida dowladdu waxaan kala yidhaahdo qorshahan ay uga fakarayso. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna barnaamijka inoo sii sheeriya laygarey. Mahadsanidin. Haddaba aynu ku horumarna, ciidamada difaaca ayaa waxay wadaan cayrsiga kooxihii khawaarijta ah firxadkii ka haray. Bilihii lasoo dhaafay howlgalka ugu culus wuxuu ka socday toga Miiraale oo kooxaha khawaarijta 15-kii sano oo lasoo dhaafay ay saldhigteen oo ay ka furteen xarumo waaweyn iyo meelo difaaciya. Toga Miiraale marka wuxuu kaga duwan yahay toga Moqori. Toga Miiraale wuxuu ahaa sidiisaba meel difaacyada si Rabbi Ilaahay ugu talagalay oo wada laago iyo wada buuro iyo wada godad hoostood ah, oo kooxaha khawaarijta waxay u doorteen oo meeshaas u degeenba waxay ahayd inay kaga dhuntaan diyaaradaha kor ka imaanaya iyo waxaan kale inaan kaamirooyinka qaban. Kooxaha khawaarijta xitaa madaxdoodii ayaa toga Miiraale degay, halkaasoo ay ku dhuumaalaysanayeen 15-kii sano oo lasoo dhaafay. Hase yeeshee ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa ugu dambeyn waxa ay ka dhigeen meeshan hal bacaad lagu lisay. 15-kii sano kooxaha khawaarijta waxay soo dhiraandhirinayeen oo cagta mariyey fariisimihii kooxaha khawaarijta meesha ay ka samaysteen. Ugu dambeyn Miiraale intiisa badan kooxaha khawaarijta way iskaga carareen. Toga Moqori oo daris la ah toga Miiraale ayay iskugu soo gureen, meeshaas ayay saldhigyo ka samaysteen, halkaas ayay naftu biday oo isdheheen aad isku difaacdaan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa markii ay soo galeenba Miiraale oo inta badan Miiraale ay ka sifeeyeen ayay toga Moqori u gudbeen. Meelo badan ayaa ciidanku horey uga soo galeen. Kooxo badan oo khawaarijta oo toga Moqori meelahay ka difaacayeen oo dhanna horey ayay cagta usoo mariyeen ciidamada difaaca Puntland. Meelo waxaa jira saldhig ah oo kooxihii khawaarijta isku urursadeen oo ciidamada sirdoonka Puntland ay sheegeen in ay joogaan ilaa dhowr boqol oo kamid a kooxihii khawaarijta ahaa, oo meeshaas ay loo malaynaya inay ku jiraan xitaa madaxdii ugu sarreysay kooxaha khawaarijta. Haddaba ciidamada difaaca Puntland oo raba in ay soo gabagabeeyaan howlgalka wejigiisa saddexaad oo ku eg toga Moqori. Toga Moqori haddii laga nadiifiyo kooxaha khawaarijta, taas waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba howlgalka wejigiisii saddexaad lasoo gabagabeeyey, kooxihii khawaarijta ahaana meelihii ugu muhiimsanaayo dhan laga saaray. Wixii markaa ka dambeeyena la aadi doono sifayn un ee kooxihii khawaarijta meelahay ku dhuumanayeen oo dhan ay ciidamada difaaca Puntland ka saareen. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Dadka reer Puntlandna meel kastoo ay joogaan waa inay soo hambalyeynayaan. Kasoo gudub, ila dhegayso xildhibaan Yaasiin Jaamac oo ka hadlaya tabashooyinkii magaalada Gaalkacyo iyo dadka reer Gaalkacyo ay qabeen iyo sida dowladda Puntland ay rabto arrintaas inay u wajahdo. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Qolyaha Xamar ka soo tallaagoonaya ee raba daraanka reer Gaalkacyood inay ka ganacsadaanna yeeli mayno, yeeli mayno, waa diidannahay. Annagaa dadka awrta ku xariirsanna, annaga awrtana kuma xariirsano. Puntland First somayda maqal. Puntland First wax kale maaha, waa in meesha aynu dulduleelka ka leenahay farta lagu fiiqo. Madaxweynaha waxaan leenahay, Madaxweyne, kaftankii aa reer Galkacyood la kaftantay dad baa ka faa'iidaystay, laakiin xukuumaddu riboodka ayna siisay, qodobka koowaad wuxuu ahaa biyaha iyo ayraboorka iyo waddadaba Puntland inaysan priority number one u ahayn, inay xaalad emergency saddexdooda u yihiin. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee 25 maalmood, 15 casho gudahood jawaab in lagu bixiyo. Waa fariinta labaad oo aan wadno. Biyaha runta markaan idiin sheegno, dareenka hadda idinku jira annaga nagu jira, daraasad hadda dhammaystiran oo aan dhiig joojin ahayn oo Gaalkacyo lagaga seexan karo ma jidha ilaa hadda. Tii ay xukuumadda noo soo bandhigtana hadde xalka koowaad iyo xalka dhiig joojin bay ahayd, hirgelinteedii taasna waa aanu rabnaa. Waxaa muhiimka noqday waxa weeye dadaalka bulshadu halkan ay ka wado, dowladda hoose iyo guddiga horumarintu ay hormuudka ka yihiin, iyo midka dowladda in la mideeyo, isla markaana baahidan si dhaba aan laga warwareegina loo wajaho. Midaasaanu annagu u idmannahay, midaasaana dabagelaynaa. Haddaan hadda laabannana dee xukuumadda haddana riboodkaasaan ka wadnaa. Haddaanu hadda ku laabannana wax cad baanu kala imaan doonaa hadduu Rabbiga awoodda ogolaado. Maantayna ugu dhowda waa bisishahay. Reer Mudug baa sii jeedaya, hadday soo jeesadeen. Marka waa bisishoo, taasi waa dhowda. Waxyaalo badan oo dad aan mas-uuliyaday saarayn ay odhanayaan oo ah waa la adeegsanayaa, lacag baa la bixinayaa, waa lagu shaqaysanayaa, waa la dhex marayaa, waa arrin aan qaban shacabkanaga, waa arrin aan qaban dhallinyaradannada, waa arrin aan qaban gabdhahanaga, waa arrin aan qaban hooyooyinkanaga iyo ganacsatadanada. Waa arrin gafa, dastuurkana gaf bay ku tahay, xeerarkana gaf bay ku tahay. Cid walboo taa ku dhaqaaqdana sharcigaa lala tigsan karaa oo dadka eedaysan. Dowladnimaduna sharci weeye. Arrinta ah horumar goormaad idinku horeysay, marar badan baan madaxweynaha markuu khudbeeyey, hadda madaxweynuhu shacabkiisa waa la kaftami karaa, hadda eed uma haysano, laakiin dad badan oo afku xooglayaala ayaa mar walba oo reer Gaalkacyood ay hadlaan waxay dhahaan waa markii laydin xoreeyey. Arrintaasi arrin saxa maa, waana arrin damiir ahaan runtii na dhaawacaysa oo na dhibaysa weeye. Waxaan uga digaynaa cid walba oo arrintaa ku hawlan ama kelmadahaasi ay ka soo yeereen inay ka waantowdo. Reer Gaalkacyood waa meeshii Puntland laga aasaasay, waa meeshii laga xoreeyey. Annagaa matale waxaana aaminsannahay tuulo walba oo Puntland ka mida iyo Gaalkacyo inay isku mid yihiin. Hadday difaac noqotona isku si in loo difaaco, hadday horumar noqotona horumarkooda isku si in looga shaqeeyo.
Waa ugu hambalyaynayaa dadaalka iyo nafuurnimada ay dowladda Puntland ku jidho. Ilaahay ha u fududeeyo halganka dagaalka khawaarijta leh oo dagaalka dib u dhiska waddanka leh oo dagaalka siyaasadeed ee reer Puntland lagu soo qaaday leh, wejiyo badan dagaal leh ayaa dowladda Puntland ku jidhaa. Dadka shacabka ah reer Puntland waxaa la rabaa inay garab istaagaan dowladooda. Haddii aan shacabku garab istaagin dowladda, dowladdu waxba ma qaban kadho. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh guul iyo gobonimo.